Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan. Maanta waxaan ku tusi doonaa text effect halkan kaaga muuqda qaabka loo sameeyo adigoo isticmaalaya softwareka Adobe Illustrator. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaadho aad YouTube nagala socoto, fadlan haddii aad channelka cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Haddii aad Facebook iyo TikTok nagala socotana, follow noo saar oo nagu soo biir. Muuqaalkana sii share garee, la wadaag asxaabtaada, like na saar, commentigana wixii faalleed qabta igu reeb. Intaa markaynu ka nimaadno, haddii aynu bilaabano muuqaalka iyo qaabka loo sameynayo, marka hore horta waxaynu soo furaynaa file cusub si aynu markaa meel aynu ku shaqeyno aynu helno. Waxaynu tegaynaa file, kadib new baynu leenahay. Waxaan dooranayaa A4 size, kadib waxaan ka dhiganayaa landscape. Halkaana waxaan ku qoranayaa text effect. Text effect markaan ku qorto kadib create baan leeyahay, halkan ay soo baxaysa. Kadib waxaan sameynayaa inaan marka hore intaanan backgroundka iyo waxaaba diyaarsanin inaan textkii aan effectigii ku sameeyo. Text baan soo dooranayaa. Iminkoo kale halkan waxaan ku qoranayaa markaa text effect baan halkaa ku qoranayaa, oo markaa qoraalka laftiisa ayaan rabaa inaynu ku sameyno text effect. Markaa text effect markaa saa u doorto kadib waxaan sameynayaa inaan sidan usoo weyneysto si aan si fiican ugu arko. Markaan intaa sameeyo kadib waxay noo bilaabmay processkii qaabka aynu sameynay. Isagoo textku inoo dooran ayaa waxaynu soo furaynaa appearance panelkeena. Marka haddii aad xasuusataan text effect hore oo aynu sameynay ayaa waxaynu isticmaalanay appearance panelka. Markaa systemkii hore appearance panelka aynu isticmaalanaa, laakiin waxaa ku jira steps kale. Waxaan tegayaa markaa halkan hoose, new fill baan dooranayaa. New fillka markuu isoo saaro waxaan sameynayaa inaan halkan ka dhigto, aan ka dhigto grey. Grey baan ka dhiganayaa. Grey markaan saa uga dhigto, haddii aan imika appearance panelka iska daboolo oo aan sidaas soo idhaahdo, waxaad arki kartaa dhinacaha, dhinacyada waxaa kaga jira liidliid yar oo madow baa kaga jira text effectkeena. Marka waa fillkii hore ee markaynu textka sameynay madowga ahaa ee aynu soo gashanay. Marka waxaan sameynayaa intaan ku noqdo kii hore. Markaad kaa aragto iska saar horta fillka aad soo gashatay. Madowgaa markuu kuu yahay ayaa waxaad samaynaysaa inaad textkaaga colorkiisa aad none ka dhigto. Marka haddii aan imika colorka none ka dhigo, waxaad arki kartaa waxba inooma muuqdo text. Laakiin markaan select gareeyo, waxaan tegayaa appearance panelka, kadib new fill baan kusoo darsanaya. New fill markaan kusoo darsado, imika halkaa haddii aan grey ka dhigo, waxaad arkaysaa wax alyaala wax edgeska madow ah oo kaga jira ma jiro. Waa saafi oo waa textka imika aynu soo gashanay. Kadib waxaan sameynayaa inaan isaga doorto, aan appearance panelkeeni ku noqono. Kadib haddana waxaan duplicate garaynaynaa fillkii aynu soo gashanay. Marka duplicate-ka halkaa hoose haddii aad arkayso duplicate selected item, halka yara pluska squareka ku jira ayaad click leedahay. Kadib kan hoose aad tegaysaa, waxaynu ka dhiganaynaa markaa yellow bright ah. Yellow bright ah oo ah markaa in yellow iftiinku ku badan yahay aynu doorno. Markaa kaasaynu dooranaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa in aynu isaga tagno, kadib halkaa hoose effectiska aynu tagno. Markaynu effectiska tagno aynu click leenahay effectiska. Kadib waxaynu tegaynaa distort and transform, kadib transform baan dooranayna. Transform markaynu doorano, halkan transform effect ku qoran tahay, qaybta moveka ayaynu horizontalka iyo verticalka waxaynu gashanaynaa min 3 pixel ayaynu gashanaynaa. Marka 3 pixel haddaan halkaa geliyo, halkan hoosena aan 3 pixel geliyo oo aan okay idhaahdo, waxaad arki kartaa qaabka uu noqday qoraalkeennii. Kadib haddana waxaanu sameynaa inaynu duplicate garayno ka imika aynu dul taaganahay ee transformka aynu ku samaynay. Kadib isagaynu dooranaynaa, waxaynu ka dhiganaynaa yaro dark yellow uu dark ku jiro oo yaro madow baynu ka dhiganaynaa. Kadib waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa halkan effectiska, kadib waxaynu tegaynaa markaa path. Path intaynu tagno waxaynu dooranaynaa offset path. Offset pathka markaynu tagna, haddii aad arki karto qoraalkeennii qaabkaasuu noqdo, path baa hareeraha uga baxay ama copy cusub. Kadib waxaanu sameynaynaa inaynu halkaa ka dhiganno 5 baynu ka dhiganaynaa. Haddii markaa aynu aan previewga aan saa u xidhan haddana furo, waxaad arkaysaa wuu ka soo yaraaday intii hore offset pathkeenu. Kadib okay baan leenahay. Haddii aynu soo furno fillkeennan, waxaad arkaysaa waxaa ku jira offset path iyo transform. Marka transformka waxaan sameynaa inaynu ka saarno, aynu delete ka nidhaahno. Transformkan dooranaa, kadib halka yara delete iconka xagga hoose ku yaala ayaynu delete leenahay. Delete markaynu idhaahno, waxaad arkaysaa offset pathkeenii wuu ku wada fadhiistay qoraalkeenii, si fiican buu wada leegyahay. Kadib haddana waxaanu sameynaynaa inaynu kan duplicate garayno. Duplicate baynu leenahay. Kadib kan hoose aynu imanayna, waxaanu sameynaynaa inaynu ka dhigno orange oo haddana ku yaro jiro caddaan ku jiro oo calashaan iftiinku ku badan yahay. Kaasaan markaa dooranaya. Kadib waxaan sameynaynaa waxa weeyaan inaynu offset pathkiisii tagno. Intaynu stylize tagno, kadib aynu path tagno, aynu offset path tagno, add new effect baan leeyahay. Kadib haddii aad arkayso offset pathkii hore ka ballaaran ayaa soo galay. Marka halkaa 10-ka imika waxaan ka dhiganaya imika oo kale 9 baan ka dhiganayaa. Kadib ama ilaa meelaha 8 bayn soo gaarsiinaa.
Previewga markaa haddii aan sidaa idhahdo, waxaad arkaysaa offset pathku intii hore uu ka yaryahay. Kadib okay baan leeyahay. Haddana kanaan duplicate leeyahay, kan hoosaan tegaya, aan soo furayaa, waxaan ka yara dhigayaa madow midowg ku yara jiro ama uu casaan madow hadhku ku yara badan yahay. Kadib waxaynu tegaynaa effectiskiisiinu soo furanaynaa, waxaynu tegaynaa qaybta offset pathkaas saddexaad. Aynu iska saarno horta offset pathka labaad baan ka saaraynaa. Offset pathkaa dooranaysaa, fillkaagaa dooranaysaa. Kadib waxaad tegaysaa halkan effect, kadib waxaad tegaysaa transform and distort, kadib transform baad tegaysaa. Halkaa markaa zeroga ayaa isagana waxaad gashanaysaa 3 iyo 3 ayaad gashanaysaa. Previewga markaa aynu eegno, waxaynu sameynaa kale inaynu yaro kordhiisano. Halkaa waxaynu ka dhigaynaa 5 iyo 5. Kadib haddii aynu saa u eegno, weli waxaad arkaysaa effectigeennii muu saameynin, si fiican oo muuqdo. 8 iyo waxaynu ka dhiganaynaa 8. Kadib preview baynu leenahay, waxaad arkaysaa qoraalkeennii uu yaro dhaqaaqay. Okay baan leeyahay. Marka markii hore aynu orangeka offsetka soo gelinaynay aynu laba offset soo gelinay, marka mid baynu ka delete garayn doonaa. Haddii aad arkayso offsetkeenii iminka waxaa inoo muuqda orangekeenan hoose yara casaankaa wuu inoo muuqdaa. Kadib effectskiisaan soo furanayaa, waxaan tegayaa transformka, kadib waxaan tegayaa halkan, waxaan dooranayaa 5 iyo 5 baan ka dhiganayaa, 5 iyo 5 baan ka dhiganayaa. Kadib previewgeenu eegayna, waxaad arkaysaa in yar bay yara dhaqaaqday oo transformkeenu shaqaynaya. Kadib okay baan leenahay. Intaa markaynu samayno kadib, waxaan sameynaynaa inaynu colorkii markii hore aynu qoraalka ka dhiganay ee greyga ahaa inaynu bedelno. Saan aynu usoo furaynaa, kadib caddaan baynu ka dhiganaynaa, saanaan leenahay. Kadib waxaanu iska xidhaynaa appearance panelka. Appearance panelka markaan iska xidhno, text effectgani badanka wuxuu aad ugu soo baxa waxa weeyaan waa qoraalada ama farta scriptiga ah ee handwritingka. Marka haddii aan double click idhaahdo oo aan halkan tago iminka, haddii aan soo furo farahaynin si aynu markaa far script u doorano, waxaan dooranaynaa iminka taas oo kale ama masteradaas effectiga ee boldkaa baynu dooranaynaa. Marka haddaynu backgroundkii samaynay iminka markii hore uu lahaa, oo intaynu halkan tagno oo aynu soo doorano rectangular, aynu kadib sidaan idhaahno, aynu backgroundkeena ku fadhiisisano. Kadib ama sizeka backgroundkaaga haddii aad garanayso ayar baad ku fadhiisisan kartaa. Send back baan leeyahay si qoraalka aynu aragno. Kadib waxaan sameynaynaa inaynu gradient soo gelin. Marka gradientkaynu soo gelin lahayn ayaa waxaynu iris ka diyaarsanaynaa colorskiisa ama swatcheskaynu ayar kasoo dalban karnaa. Intaynu ayar tagno, kadib aynu gradient kusoo darno, gradientka defaultka black and white-ka. Aad halkan tagto, aad double click leedahay, kadib halkan buu kaaga soo saari doonaa colorada. Ayar baa waxaad dooranaysaa orangekaas ama orangeka yara casuus ku jiro, ama waxaad samayn kartaa halkan intaad tagto color slideska inaad jiijiido si aad markaa colorka aad doonaysa aad u geyso. Marka waxaan yara doonaya midaan casaanku saa ugu sii yara badnayn oo orangena ah. Saasaan u yar celinayaa, kana xaggaasaan u yar celinayaa, kana in yar baan saa usoo yar celinayaa, halkaasoo kale ayaan keenaya. Kadib waan iska laabayaa, kan kalean double click leeyahay, kan isaga markaa casaan baan ka dhiganayaa haddii aad arkayso. Kadib waxaynu sameynaynaa inaynu radial ka dhigano effectigeennii si uu si fiican inoogu muuqdo. Weliba iminka orangeka waxaad arkaysaa si fiican weli inooguma soo bixin oo waxa ku jira casuus baa ku jira. Markaa sababta waxaa keenaysa waxa weeye inaanu iska dhex muuqanin, waa casuuskaa faraha badan ee ku dhex jira. Saasaan ka dhiganaa. Kadib okay baan leenahay, waynu iska laabaynaa text effectigeennii. Haddii aad arki karto, weliba fartan baa aada bold u ah. Haddii aynu bedelno oo aynu intaynu saa usoo furanno, aynu tanoo kala dooranno, aynu check nidhaahno, waxaad arkaysaa text effectgeennii qaabkaas ayuu nooyahay. Text effectgani markaa waxa weeyaan maaha mid kanoo keliya ku kooban. Haddii aan halkaa geeyo oo aan alt qabtoon soo koobiyo, halkan keenso, aan double click idhaahdo, waan bedeli karaa dhammaan qoraalka isagoo aanu text effectgeygii isbedelin. Marka kana qaabkaasuu shaqaynayaa. Fadlan haddii aad channel ku cusubtahay, subscribe noo saar, like noo saar casharkan, sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Wixii faallo qabtana commentiga hoose igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.